Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Sabtiya, 27-ka bisha sideedaad, sanadku waa 2022-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena xulashada Daljir waxaa ka mid a Puntland oo sheegtay in loo baahan yahay in dowladda dhexe ay isku wadato dhammaan dowlad goboleedyada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland waraysi ayaan idinka hayaa. Ardayda dugsiga Kaaba ee magaalada Qardho oo ka cabsi qaba in ay waxbarasho la-aan soo food saarto kadib markii caqabado la soo darseen. Sidoo kale qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah doorashada guddoomiyaha ardayda jaamacadda Daaha iyo ku-xigeenkiisa oo lagu qabtay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Saleebaan Ciise Cabdi oo muddo 4 sano ah keliyihiisa la dhaqayay, dadka Soomaaliyeed ayuu ka codsaday in ay soo caawiyaan si dhakhtar dibadda ah loogu qaado. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku hayaa guddiga abaaraha Puntland oo biyo dhaamin ka sameeyay deegaano hoostaga degmada Jariiban. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena xulashada Daljir oo toos idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Boosaaso. Xubintii sicirka iyo suuqa ayaan ka madhnayn. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku hayaa
Siduu ii barkaday hurda kama bogto bariisayo waygu baay adaan ku bukaa may bogsin kartaa.
Waxaa ka dhagaysanaysaan guud ahaan xarumaha kala duwan ee Daljir ku leedahay Soomaaliya, sida Puntland, Galmudug, qeybo ka mid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida. Adduunka oo dhanna waa webka Daljir, abka Daljir, stream lifeka ee u diyaar garooba barnaamijkii xulashada. Hagaag, intaanaan guda gelin waxaa intaasoo dhan kasoo hormari doona warkii oo kooban oo qeybka ah barnaamijka. Faadimo Degan ayaa u diyaaraa.
Mahadsani Deeqo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha cusub ee dalka Kenya ayaa Jimcihii waxa uu ku booriyey maxkamadda sare ee dalkaasi inuu diido codsiga uga yimi Raila Odinga, oo ah ninkii kula tartamayay doorashada dalkaasi Kenya, kaas oo kasoo horjeestay natiijadii doorashadii dalkaasi ka dhacday. Odinga oo ah hogaamiyaha mucaaradka ah ayaa taageero ka helaya madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo xisbiga talada haya ee dalkaasi, oo Isniintii u gudbiyey dacwad maxkamadda sare isagoo kasoo horjeestay natiijada codbixintii guushu ay ku raacday Ruto. Raila ayaa ku guuldaraystay tartankii shanaad ee doorashada madaxtinimo ee dalkaasi. Garsoorayaasha maxkamadda sare ayaa Sebteembar 5-teeda waxay go-aan ka gaari doonaan muranakan. Gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, dhakhaatiirta caafimaadka ayaa sheegay in duqeymo diyaaradeed ay ku dhinteen afar qof. Xoghayaha Tigreega ayaa ku eedeeyey inay weerarkan ay fuliyeen. Labada dhinac ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeeyey hurinta colaada gobolka Tigreega. Ugu dambeyntiina dowladda Bakistan ayaa sheegtay daadad ka dhashay roobab xoog leh oo dalkaasi ka da-ay in dad badani ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku barakaceen, waxaana ay ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo ah in arrinkaasi wax laga qabto. Ugu yaraan 937 qof ayaa dhimatay tan iyo bartamihii bisha Juun, oo ay ku jiraan 343 caruur ah, sida warbixinta lagu xusay. Ilaa haatan dadkii ugu badnaa ayaa noqday hoyla-aan, kuwaas oo ay daadadku guryahoodii ay ka qaadeen. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka xulashadana waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiya qaybaha kale ee barnaamijka xulashada Daljir iyo Deeqaladan Deeqo.
Mahadsanid Faadimo. Haatana qadara adeega bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan dhegaystayaal. Magacaygu waa Deeqaladan, haatanna barnaamijkii oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa xilli uu ka qaybgelayay barnaamijka Maanhadal sheegay in dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ay dhinac ka raran tahay. Isagoo arrintan ka hadlayana waa kan.
Kaloo sheegayaa, yani muxuu ahaay, waxaa loo baahan yahay haddee dowlad 100 maalmood jirtay baa hadda Xasan Sheekh hogaaminaya. Dowladdaas inay dhinac ka raran tahay bay tusaysaa, aan maaragtay miisaan aanan miisaanayn. Soomaalida waxay tidhahaa, anigu ku sheegi maayo aan camalkaagu ku sheegi. Xasan Sheekh isagaa madaxweynihii federaalka ah, isagaa loo doortay madaxweynimada dalka, isaga ayaa laga rabaa maamuladii iyo dowladdii dhexe inuu isku wato, sharcigana tixgeliyo, wixii sharciga lagu heshiiyeyna uu fuliyo. Shalay doraad baa u dambeysay baarlamaanka marka la xidhayay, waxaa la sameeyey guddiyadii dhamaystirka dastuurka. Waxaan sugaynaa guddiyada inta xubnaha baarlamaanka iyo xubnihii dowlad goboleedyada ka iman lahaa inay muxuu ahaaye ay ku tala gasho dowladda dhexe inay wadajir u shaqeeyaan si dastuur sharciga uu u noqdo, waa sida dastuurka ku qoran. Waxaan kaloo sheegayaa, khiyaarta xasuusinayaa, markay tahay shirarka caalamiga, markay tahay arrin maamul goboleed khusayso, markay tahay goobjoog inay ku yeeshaan dastuurka kumeelgaarka ayaa qoraya. Waxaan rabnaa markaas arrinta laga inay noqoto in xaalad adag oo abaareed baa taagan, dowladda dhexe deeqa caalamiyaa soo gaaraya, inay maamul goboleedadii sidii abaarta ugu kala daran tahay inay caawimo uga geyso. Annaga Puntland culays iska dejin mayno, dhibaato gudihiina ma hayso. Shaqaale dowladda inta la shaqaysa mushahar bay qaataan, mushaharku akoon ay leeyihiin ba ugu dhacaa. Ammaan darra ma qabno. Buuraha Galgala waa jiraan argagixisa caalamiga oo ku jirta, kuwa caalamiga koonfur kasoo duulay oo aanu jebinay 2019-kii, muxuu ahay, 17-kii waa jireen oo profesorku wuu garanayaa, cidinagalama qayb gelin. Yani culays aanu iska dejinayna annagu ma jirriya. Wixii sharci Soomaaliyeed ulahay, Soomaalida waxay tidhahdaa wixii ilmaha u roon baa hooyada u roon, wixii Puntland u roon baa Soomaaliya oo dhan u roon. Dowladda dhexe waxaanu ka rabnaa inay sharciga tixgeliso, inay dastuurka ilaaliso, inay nidaamka daadejiso. Yani mas-uuliyiin baa lasoo doortay oo maamul goboleedyada ka timi, portfolioodna madaxweyne Soomaaliya haysato, shaqadoodii looma ogola. Walaalkay wuxuu yidhi maaragtay idinkaa qorshaynta joogay oo kala maamulayay, oo qorshaynta waanu joognay, laakiin wax mashruuc inuu Puntland tago ma loo ogola, looma ogolayn, bila Soomaaliya uma ogolayn. Marka dhaqankii noocaas ahaa ee soo jireenka ahaa ee bila Soomaaliya loo yaqaanay, madaxweynuhu iyo dowladdiisa iyo ra-iisul wasaaruhu ha ka gudbeenoo nidaam daafuran oo dawliya oo dimuqraadiya oo federaala oo sharciga loo siman yahay oo xuquuqda loo siman yahay ha ku dhaqanto. Arrinta Etoobiya aan ka hadlaynaa. Etoobiya xuduud bayna la leedahay, ciidamada Etoobiya koonfur oo dhan bay ku jiraan, waxay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta Africa, Midowga Africa ay ka mid yihiin. Dhinac ammaan baa laga wada shaqaynaya. Waad ogeyd Geeska Afrika wax badan baa ammaankiisa hadda iska bedelo, waa tii weerar Etoobiya lagu qaaday, xagga kale mid kalaa ka socda. Qowmiyadaha Etoobiya ku noqon oo kuwa af Soomaaliga ku hadlaya ay ku jiraan, yani waxaan ka hadlaya kuwa Soomaalidu ku jiraan baa ammaan darro fara badani ka jirta. Ammaanka in layska wareysto, layska kaashado markay dhacdo, maaha inay khalkhasho dowladdii dhexoo tidaaha Etoobiya timi. Etoobiya ma iman, saraakiil amni baa timi. Amniga in layska caalamka o dhan ba amniga iska kaashada. Kuwii Talyaanigaa jooga, kuwii Ingiriiskaa jooga, kuwii Maraykankaa jooga, kuwii Turkigaa jooga, Masaari baa joogto. Waxay gelayeen hadda iyaga Israel oo iskaashanaya bayskii ciidamada Soomaaliyeed uu ku tababarayay muxuu ahaay dowladda Turkiga oo yani ammaanka iyo maaragtay ciidamada ka taageertay Soomaaliya wax badan bay gelayeen bayskeeda. Marka adduunka wada shaqayn iyo wada shaqayn la-aanba waa la iska kaashadaa dhinaca amniga. Ciidamo duulaya oo soconaya ma iman, saraakiil amni baa timi, waa arrin dastuuriya, waa la iska kaashanaya. Dowladda dhexe arrinta ayay khalkhal ka qaadin, laakiin iyadu roolkeedii loo doortay ee dastuuriga ahaa waxaan ka rabnaa inay qabato. Puntland way taageeraysaa. Madaxweynaha Puntland si publica dowladdaas marnaba wax uma sheegin, statement dowladeed kama soo saarin, laakiin wuxuu ka sheekeeyey doorashooyinka wixii dhacay. Taasina dee wax qarsoon maaha doorashooyinka wax dhacay, laakiin marnaba habeenkii calansaarka 1-da Luuliyo madaxweynuhu statementigii uu bixiyey waxay ahayd dowladda federaalka waanu taageeraynaa, waana la shaqaynaynaa. Intaa ka badan oo ay rabtaa dowladda dhexe maxay tahay?
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta Puntland. Barnaamijku waa Xulashada Daljir. Ardayda dugsiga Kaaba ee magaalada Qardho ayaa cabsi ka qaba in ay waxbarasho la-aani soo food saarto kadib markii caqabado la soo darseen, dugsigaasina ay lacag la-aan ku dhigtaan. Siciid Axmed Rakaawi ayaa warbixintan Qardho kasoo diray.
Aqoontaydu waxay ahayd aqoon low taagan.
Dugsiga Kaabe oo ku yaala magaalada Qardho waa dugsi ay wax ka bartaan dadka waaweyn iyo carruurta danyarta ah, gaar ahaan hooyooyinka aan horey u helin waxbarasho diiniga ah iyo mid maadi ahba. Dugsiga Kaabe.
Waxaa la aasaasay muddo laga joogo 9 sano, kaasoo waxbarashadiisu tahay mid lacag la'aan ah. Muddadaas uu jiray dugsigu waxaa ka aflaxay hooyooyin badan, kuwaas oo maanta naftooda iyo ubadkooda ay wax badan iska bedeleen. Horaa loo yiri, haween waxbartay waa qaran waxbartay. Haddaba iskuulka Kaabe oo ah iskuul kaabaha waalidiinta u baahan inay waxbartaan, weli ma helin cid gacan ka siisa oo ka caawisa agabka waxbarashada iyo mushaharka macalimiinta dhiga dugsiga. Goobta ay wax ku bartaan waa halkan qol oo aanu ku booqannay, mana ahan mid qaadi kara ardayda. Xaawo Muud Faarax waa hooyo dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo waxbarashada aasaasiga, taasoo ka aflaxday iskuulka Kaabe.
Waxaanahay ardaydii dhammaystay dugsiga Kaabe, haddana ka mid ah ardayda macaahidda wax ka barata oo meel fiican maraysa. Alxamdulilah, dee dugsigan waagaan kusoo biiray wax weyn waxbarasho si heer fiican ma lahayn, dhameeyey isma lahayn. Maasha Allah, maantan heer baan maraya. Labadaas sana aan dhiganayay, waqti xilliga la dhigta waa waqti aada u adag oo waqti dadku ay nasanayaan ah. Xilligaas anagoo aan lacag bixinayn inaan macaalimi noo timaado oo bilaash wax nagu baraan. Culays baan dareemayay ilmahaygiioo inuu wax soo dhigtay inuusan soo dhigan baananba kala garanayn. Kii doraad hadduu soo dhigtay yidhahdo maantaa laga soo dhigay, dugsigii ma tegay mise ma waa inaa macalinka wacdo, macalin, maanta ilmahayga wax mau dhigtay. Laakiin marka hadda wax bartay, saacad saacad baa la socda, cashirkii iskoolkaan la socda, kii dugsigaan la socda, alxamdulilah.
Aamino Siciid Darawiish iyo Axmed Xasan Bile oo ka mid ah macalimiinta lagu bilaabay furitaanka iskuulka Kaabe ayaa nooga warbixiyey heerka uu soo maray dugsigu.
Barnaamijkan waxaan ku bilownay markii hore waxa weeye urur dhalinyaro oo isu yimi oo arrimaha bulshada ka shaqeeya, laakiin markii aan aragnay baahida ugu weyn inay tahay waxbarashada ayaanu markaas waxaanu bilownay in aan bal xilliga duhurkii ah maamooyinka xaafadda oo kale inay helaan waxa weeye waxbarasho bilaash ah.
Qolkan waxaa ku deeqay nin mutadawic ah, khayr Allaha siiya, dadka xaafadda degan buu isaguna ka mid ahaa. Dugsigaan 9 sano kusoo socday isku tashi. Waxaa wax ku bartay hooyooyin badan, gabdho dhalinyaro ah oo badan oo aan fursad waxbarasho helin sababo danyarnimo awgeed, dad agoona, xataa dadka naafada baan waxaan wax soo baraynay in muddo ah. Culaysyo badanna wayna soo wajaheen. Sidaan ku shaqayn jirnay aniga iyo macallimiintii kale waxaa ka mid ah, horta wuxuu noo lahaa jadwal ah in 6dii biloodba ay nooga qalin jabiso arday higaada Qur-aanka Kariimka ah, taasoo ka dhigaysay in sanad walba laba jeer higaada laga qalin jabiyo.
Ardaydan waaweyn oo ay fursad waxbarasho siiyeen maamulka iskuulka Kaabe Qardho ayaa cabsi ka muujiyey haddii aysan helin cid caawisa iskuulka inuu xirmayo, halkaasna ay waxbarashadooda ku waayaan.
Anigu waxaan ahay hooyooyinka meesha wax ku barta ayaan ka mid ahay. Waxaanu u baahannahay waxbarasho joogtaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, iyo macalimiin waxna barta iyo agab dugsi intaba, haddii idanka Alla ka dhigo. Waxbarashadayana meeshaan ku bilownay inaan ku dhammaynana waa jecel haddii Alla noo garto. Daraanka iyagu wuxuu noqonayaa, maxaan ku rahdaa, dee anagu meel ma aadi karno oo, maxaan ku rahdaa, waxbarasho ma doonan karno kaleeto. Ka baranay, maxaan ku rahdaa, Qur-aanka Ilaahigay oon hadda meel fiican marayno, insha Allah, biidnillahi kariim.
Haddana jiska labaad baan Qur-aanka marayaa, suuradda Nuun baan marayaa. Waxna waa qoraa, waxna waa akhriyaa. Waxaana ku bogaadinayaa oo aan aad ugu mahad celinayaa macallimiintii heerkaana soo gaarsiisay. Sidaasaan ka codsanayaa oo u gudbinayaa oo u baahinayaa inaan qolal kale helno. Waan rajaynaynaa macallimiin toos oo nala ka caawiya. Waxaan halkaan, maxay ahaydtay, baaq ugu dirayaa dadka diyaasbaradaha dibadaha jira, heer federaal, dowladda iyada Soomaaliya, heer Puntland, maxaan ku dhahaay, wasaaradda waxbarashada, cid waliba waxaan ugu baaqaynaa inay nagala qayb qaataan si qurux badan iyo si raganimo leh iyo si geesinimo leh inay waxbarashada aan wadno nogala qayb qaataan. Aqoontaydu waxay ahayd aqoon low taagan.
Waxaan rabnaa dugsi. Dugsigu maadaama waqtigu yaryahay, hal saac iyo waxa soo galnaa iyo kowdii rubi barbaa soo galnaa, 9-kan waa ka baxnaa. Waxaan rabnaa dugsiga in lagu sii daro sida aan u helno dugsi iyo macado aan u helno, aniga iyo gabdhaha jiilkayga oo kale ah iyo kuwa guryaha jooga, sidaan waxbarasho fiican u helno baan rajeynaya.
Cabdulaahi Aadan Shire oo ah maamulka iskuulka Kaabe ayaa nooga waramay baahiyaha iskuulka ka jira, taasoo ay u weyn tahay qalab la'aan, macalimiin iyo inay dadkan waaweyn Helaan goob waxbarashadooda loogu sii wado.
Wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer mataqaana maxay tahay Puntland iyo mid deegaanba waxaan ka codsanaynaa bal horta bal macallimiinta in meel la saaro. Caqabadda labaad oo kaloo jidha waxa weeye agab darri baa jidha. Sawiradan hadda meesha ku dhigan 2015-kii baa la dhejiyey. Waa sawiradaasoo dee say u dayacan tahay, waxa weye saan u tirtiranayno u tirtiranayno, maanta waa taas. Alxamdulillah, wax badan waa kusoo dhaafnay. Waa sawirad jeestaa weeye. Dee waxa weeye mar walbana standard bay u baahan tahay. Iyadoo ruuxadeedii waxa weeye dee waa agabka ugu dhow. Kuraastii waxa weeye hadeerta alwaaxa ahayd oo dhowrka qof ay ku fadhiisan kareen, hal kursi baa ka haray, intii kale waa jajaban. Saan u kabkabayna dee musmaar maalinba meel uga tusinayn dee 9 sano waa dareemi karaysaan wax lagu soo shaqaynaya. Iyagana iska baabee kaasaa ka nool. Hadeer caag waxaa isniin bal waxaa mise uusi jiri karaan, caag baan u bedelnay. Dee meeshii kursi laba caaga waxay qaadanayeen boos ay afar qof fadhiisan lahaayeen. Sidoo kale galaaskii oo kale haddeer galaas waa hal fasal, halkii fasal waa buuxaa. Haddii ardaydii marka aanu kala qaadi lahayn, arday hoose iyo arday sare u kala qaadi lahayn, wixii waa hal galaas, laba macalinna dee hal galaas ma soo wada geli kardho. Caqabadahaas oo dhan baa jira. Caqabadahaas marka waxay u baahan yihiin si guud iyo si gaar ahaaneedba. Dee meeshuna haddeer waxa weeye hal macalin inuu sii wadi kardho way adag tahay, ama de waqti yar bay noqonaysaa hal macalin inuu riixo intaas oo dee mataqaana maxay tahay. Isla waagii dee sidii bayna weli ku socotaa. Aan waaga ku bilown waagan ardayga ahaa, dee haddeertaana shaqaa subaxdii aadaysaa, duhurkii waa kasoo baxaysaa, waa gelaysaa, casarkii waa misana shaqa ku laabanaysaa, habeenkii waa kasoo baxaysaa. Waa waxa weeye dee waa caqabad iyaduna. Waxaa laga yaabaa dee maalin adoo dee waxa weeye xisadii mar inaadan bixin karin, hal qof baa tahay. Macallimiintii oo kale dee waxa weeye iyaga ruuxadoodu dee waa wadi lahayn. Dee 7 sano waxaan kusoo wadnay waxay ahayd labaraday. Dee waxa weeye waxaan malayn dee dhalinyartii 11 qof waxa weeye dee meel isku badbedeshay waa dareemi karaysaan. Dee haddeertaas raadinay oo intaanu sii wadi karnay waa sii wadi lahayn, laakiin dee waxay u baahan tahay meesha maanta saacadaad gacan qabasho iyo mataqaanaa taakulayn ka dhan ah macallimiinta, ka dhan ah agabka, ka dhan ah inay meeshaan hesho dee horsocod, dhul ay hesho, dhisme ay hesho. Qolkan waa waqaf. Dee waxa weeye marka caqabadahaas oo dhan waxay u baahan yihiin in laga saacido. Dee dad waxa meesha jooga han leh, hankooda uu sarreeyo, hiigsanaya dee inay wax taraan. Dee dhalinyarta kalena waxaan ku baraarujinayaa qofkii dee cilmi iyo aqoon iyo waqti iyo tabar iyo taag hayaba, dee meeshu wuu furan tahay. Cid aanu celinayno, ciddii saacidaynayso Ilaah dartii dee wax ugu qabanaysa dadka ah, dee waa soo dhawaynaynaa.
Sayid Axmed Rakaawi, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.
Mahadsanid, Siciid. Haatanna guddiga abaaraha Puntland ayaa biyo dhaamin ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Jariiban, sida warbixintan uu ku eegayo waryahayaga Axmed Cabdi Gurxan.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo guud ahaan deegaanada Puntland ka wada biyo dhaamis ayaa qaybta gobolka Mudug oo markaasi uu ku matalayay Sheekh Aadan Maxamed Cigaal ayaa 50 booyadood oo biyo ah ugu deeqay deegaanada hoos yimaada degmada Jariiban ee gobolka Mudug, sida Shacbaan, Balag, Onqorof, Taane, Tifley, Magooley, Ceelxagar iyo weliba deegaano badan oo hoos yimaada degmada Jariiban, iyadoo markaasi ay biyahaasi ka faa'iidaysteen dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan deegaanada ay abaartu saameysay iyo weliba dadkii ka soo hayaamay deegaanada fogfog, kuwaasoo aan haysan gaadiid ay biyo ku dhaansadaan. Dadkan ay maanta biyo dhaamistu soo gaadhay ayaa isugu jira dad deegaanka ah iyo weliba dad ka kala yimid deegaanada Mudugta Koonfureed iyo weliba Nugaal, iyadoo dowladda Puntland ay ugu mahadceliyeen kaalmadan kaga timid dadka oo wajahaya xaalado abaareed ay u direen codsi dheer dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo weliba cid walba oo tari karta.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah ala alihi wasaxbi wasallam, bacd. Halkan waa deegaanka Shacbaan oo aan saaka looga soo biyodhaamiyey Jariiban oo ay u jirto 30 kilomitir. Dadkan iyo xoolahan abaaraysan ayaana loo keenay taageero ka timid guddiga gurmadka reer Puntland, khaasatan qaybta gobolka Mudug ka fulinaysay. Ilaahay mahadiisa, aan biyihii waxay gaareen dad u baahan. Deegaankii dhulkana waa aragtaan jiilaalka iyo abaarta ka muuqata. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan marka ugu weydiinayna inuu deeqdiisa iyo fadligiisa u soo fidiyo dadka dhibaataysan. Bacda daalika ama intaa kadibna waxaan leenahay dadka muxsiniinta ah, dadkan waa aragtaan xaaladda ay ku jiraan, waxay u baahan yihiin taageero, mid ayaga naftooda ah oo maarata wixii ay ku noolaan lahaayeen iyo mid xoolahooda ahba way u baahan yihiin inta ay raxmaadka Alle ka helayaan. Wixii la soo diray oo horeyna waa ay soo gaartay, waxay ka mid yihiin iyo dhaamiskii gobolka Mudug laga sameeyey. Deegaankan waa Shacbaan, deegaanada kalena waa la mid. Kanse guddigii ayaa soo kormeeray oo yimid oo xoolihii cabay ka soo qayb galay. Ilaahay subxaana wa tacaala ee arrintaa ku mahadsan. Ilahay baan weydiisanaynaa inuu faraj degdegana siiyo.
Kadibna gurmadka in la wado ayaan codsanaynaa.
Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah, sala Allah calaa sayidina Maxamed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bishii sideedaad, waxaa degmada Jariiban soo gaaray qayb ka mid ah gurmadkii abaaraha ee Puntland oo ay hogaaminayaan Sheekh Aadan Maxamed Cigaal iyo Shariif soo gaaray degmada. Baabuurtaan aad u jeedaan hadda oo halkan waa ay dhaansan yihiin, waxay u socdaan seed ka mid ah seedadka degmada Jariiban oo Shabcaan, seedadkii kalena waa ay dhiman yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa inay dhiig joojin u noqdaan waxa meesha ka jira oo aad u ballaaran, ma kaafin karaan runtii, inay dhiig joojin noqdaan oo ay sii bilaabaan, bilow fiicanna ay noqdaan baan rajaynaynaa.
Anigoo ah deegaanka Shabcaan ee afkooda ku hadlahaya, magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Cabdiraxmaan Xirsi. Waana soo gaareen biyo qaybintii gobolka Mudug ee qolada guddigaahi ay noo soo qorsheeyeen maantay oo ay tahay taariikhdu 3 iyo 24-ka ay tahay bisha sideedaad 2020-ka. Waana soo gaareen xilligan aan hadlayno oo saacaddu ay tahay 5ta barqanimo ama 11-ka sidaad loo yaqaanaba, baa xoolihii horan baan loo keenay oo biyala. Dad iyo dunyana waxa weeyaan waa isku mid weeye, dhulka wax laga qaadayaa ma jiraan. Sidee dadka cunnadu u rabo baa xoolaha u rabaan oo loo biilaa. Waxaan ka codsanaynaa Puntland, guddiga abaaraha iyo ilaa iyo heer federaal oo Soomaaliya ah inay waxa weeyaan Soomaaliya o dhan abaartu ka jiro, gaar ahaanna waddankan ay usii dheerdhahay, in isha lagu hayo oo raxmadda Ilaahay baa dadka deeqda, Ilaahay baan ka sugaynaa. Laakiin waxa weeyaan in maaragtay loo aad iyo aad loogu daro mar kasta oo wax la qaybinahayo qaybta in lagu daro. 30 kilomitir bay noo soo socdeen hadda, waxa weeyaan wadaadadan keenay 30 kilomitir waa garan kardhaan oo raf ah baa ceel biyood noo jira. Marka waxa weeyaan qofkii hadda baabuur haystay baabuurkiisi waa diiday, wuxuu yidhi aadi mahayo halkaas, aadi aan mahayo. Waxa weeyaan waa wadda haa halka booyada oo waxa weeyaan qaada 30-ka barmiil ama 40-ka barmiil waxay ku keenaan $200. Dad iyo dunyana dadkiisu waa iskama bixin karaan. Hadda aryahan cabayo aad arki doontaan sawirkooda soo dirahayo, wax la qashay iyo wax la gata midnana kuma jiraan, waana ka sii hooseeyaan geela iyo dadku waa ka sii hooseeyaan. Marka waa mahadsan tihiin, waana soo gaadhay, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka waxaan leeyahay ha loo dhaga fududaado, dadkao dhan waa isku mid, deegaanka oo dhan meel kasta waa isku mid weeye. Dhowr sanaan roob la helin, marka dadku waa iska joogaan oo waxweeyaan way iska joogaan, laakiin Rabbi baa risaaqad laga sugahayaa. Marka waxaan leeyahay kariibka hadduu idin soo gaaro guddiga ee degmada ee gobolka Mudug iyo ilaa iyo heer ee Puntland ilaa heer federaal, in dadkaa Shabcaan jooga isha lagu hayo. Waxay u baahan yihiin ceel biyood. Haddii jidho cid sadaqaysanaysa oo gaar u sadaqaysanaysa, waxay u baahan yihiin ceel biyood. 30 kilomitir baa ceel ugu sokaysa. Marka waxaan leeyahay qaybta ha lagu darsado. Qofkii waaridka ula baxaya, qofkii waaridka ula baxaya, waxaan rabaa waxa weeyaan inuu ceel biyood, codsigayga maanta u horeeyaa waa ceel biyood weeye. Ceesha biyaha oo sanadkan waxa weeyaan baa dadka lagu dhowri karaa, waxa weeyaan raxmadda Ilaahay.
Mahadsanid Axmed. Weli barnaamijkii ayaan ku guda jirnaa qaybihiisii dhexe. Haatanna Cabudwaaq. Doorashada ah guddoomiyaha ardayda jaamacadda Daaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa lagu qabtay magaaladaasi Cabudwaaq, sida warbixintan oo Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ku eegayo.
Aadan Burhaan Daahir waa codeeyey. Aadan Cabdi Tahliil waa codeeyey.
Doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka naadiga ardayda jaamacadda Daaha faraceeda magaalada Caabudwaaq ayaa ahayd mid ay ku tartamayeen ilaa afar musharax oo guddoomiyaha u tartamaysay iyo laba musharax oo haweena oo guddoomiye ku-xigeenka u tartamaysay. Waxaana doorashada guddoomiyaha oo ahayd mid qarsoodi ah, qofkuna uu warqadda uu ku codeeyey uu ku riday iyo sanduuqa ay ahayd laba wareeg, halka guddoomiye ku-xigeenkana ay ahayd hal wareeg. Doorashadan oo ahayd mid si wanaagsan loo soo agaasimay waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta jaamacadda Daaha iyo guddiga doorashada jaamacadda oo si wanaagsan u soo agaasimay doorashadan. Guddoomiyaha guddiga doorashada Sheekh Liibaan Xaaji Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixinaya habka ay u dhacayso doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ardayda jaamacadda Daaha.
Doorashada iyadu waa qarsoodi weeye, yacnii qofku waraaq buu qaadanayaa, guddoomiyaha waxaa loogu codaynayaa waraaqdaas. Waraaqdaas ayaa guddoomiyaha loogu codaynayaa. Waxaa ku qoran saddex qof, afar qof oo musharaxiin ah: Axmed Cabaas Axmed, Cabdifitaax Muuse Cali, Faarax Macalin Shuuke iyo Xasan Yuusuf Nuur. Afartaas ayaa waxay u tartamayaan guddoomiyaha naadiga ardada jaamacadda Daha International University. Waxaa qof walba ku yaala bokis xiran. Bokiskaas waxaa lagu dhigayaa qofka aad rabtid calaamadda saxda ah, waa calaamadda kor ku taalla, fig ama sax kaad rabtid ba dheh. Warqadda guddoomiye ku-xigeenka gabdhaha u tartamaya waa Faadumo Cabdixakiin Aadan iyo Fartuun Cabdi Aadan. Iyagana waad aragtaan, laba bokis baa ku hor taalla. Qofka ay u codaynayso, loo codaynayo, waxa weeye bokiska fig baa lagu dhigayaa. Wareegga koobaad wuxuu ku soo bixi karaa qofku saddex meelood ardada joogta labo inuu codkooda helo oo hal lagu daray labo. Saddex meelood markii loo qaybiyo ardada timid, 2 plus 1 ayuu ku heli karaa wareegga koobaad qofka codka. Haddii taasi dhici weydo, waxaa loo u gudbayaa labada qofoo ugu dhibcaha badan baa wareegga labaad u gudbaysa. Labada qof waxay codka ku kala helayaan coddheeri. Gabdhaha oo guddoomiye ku-xigeenka labada gabdhood oo u tartamaya, iyaga waa iska coddheeri. Hadday sinaadaanna wareeg labaad bay u gudbayaan. Wareegga labaadna coddheeri baa isna noqonaya inay ku kala haraan.
Musharaxiintu waxa ay soo jeediyeen khudbadahooda ay ardayda kaga codsanayaan inay codka ku siiyaan.
Magacaygu waa Axmed Cabaas Axmed. Waxaan ku dhashay gobolka Baay, gaar ahaan degmada Ciidaale. Halkaas ayaan Qur-aanka warkariimka ku bartay kuna soo xifdiyey. Kadib waxaan usoo wareegay magaalada Caabudwaaq. Waxaan ku bartay waxbarashadeeda asaasiga ah sida dugsiga hoose, dhexe iyo kan sare. Kadib waxaan kusoo biiray jaamacadda Daaha faraceeda Caabudwaaq. Waxaan ahay arday dhigta kuliyadda shareecada, gaar ahaan kuliyadda tarbiyada. Waxaan ahay musharax u taagan xilkan guddoomiyaha guud ee manaadiga ardada jaamacadda Daaha faraceeda Caabudwaaq. Ardayda qiimaha leh, haddii aad ii ogolaataan xilkan, islamarkaana codkiina siisaan, qorshayaashayda horumarineed: 1, isku xirka ardada iyo maamulka jaamacadda. Lambar 2, ukuurgalidda baahiyaha ardayda, anagoo xallin doono wax allaal wixii ka jiro dhib ah, lana kaashanayo maamulka jaamacadda. Inaan ka qayb qaato bilicda jaamacadda iyo qurxinteeda hab iskutashi ah ama iskaa wax u qabso ah.
Magacaygu waa Cabdifataax Muuse, ka tirsan ardayda jaamacadda, kuliyadda dhaqaalaha. Waxaan u taaganahay qabashada xilka guddoomiyaha ardayda jaamacadda ay una baahan tahay khibrad, howlkarnimo, cadaalad, hoggaan, midnimo, jiritaan. Ayaa waxaan is idhi inaan qaban karo, sabanta bixin karana jaamacadda iyo dhammaan guud ahaan deegaanka. Waxaan ahay waayo arag wax badan ka og ama la socday xaaladda deegaanka iyo xaaladda jaamacaddaba. Waxaan isku wadi karaa dhammaan ardayda, rag iyo dumar, mid yar iyo mid weyn, oo aanu kula shaqayn doonno wadajir, gacmaysqabsi iyo wada shaqayn hufan oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala.
Anigoo ah Faarax Macalin Shuuke, una sharaxan guddoomiyaha ardayda jaamacadda Daaha ee faraceeda Galmudug, degmada Caabudwaaq, markaan arkay baahiyaha loo qabo guddoomiye ardayeed, markaan arkay baahida ardaydu u qabto naadi isku xidha ardayda iyo macallimiinta, markaan arkay duruufaha kala duwan ee ku gadaaman jaamacadda iyo ardayda dhexdeeda, markaan arkay duruufaha ka bannaan jaamacadda misna inaan ka faa'iidaysanayn, ayaan xaqiiqsaday inaan ahay ruux fulin kara kuna fulin kara dadaal muuqda, go'aan qaadasho, dulqaad aan u dulqaadanhayo wixii dhib igala kulma hawshaas.
Anigoo ah murashax Xasan Yuusuf Nuur, xeraha dhexdooda iyo mujtamacana looga yaqaano Xasan Fanax, waxaan ku dhashay degmada Tan Caabudwaaq. Ayada ayaynu ku barbaaray kuna qaatay waxbarashadayda noocyadeeda kala duwan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa xurmo iyo xasuus ii ah inaan hortiinna soo istaago si aan u caddeeyo qorshaha aan ugu talagalay ardayda jaamicadda Daaha faraca Caabudwaaq. Ardayda jaamicadda Daaha waa aqoon-yahankii, barihii, dhakhtarkii iyo haldoorkii bulshada, waxayna u baahan yihiin hogaamiye suuban Kaasoo u horseeda horumar qofeed iyo mid bulshaba. Mudanayaal iyo marwooyin, maantay waa maalin taariikhi ah. Waxaadna dooranaysaan hogaamiyihii birri idin matali lahaa. Waxaan idin leeyahay, qiimaynta musharaxa iska ilaaliya inaad ku qiimaysaan ama aad ku doorataan caadifad iyo qof jeclaysi, balse ay u baahan yihiin hogaamiyihii u horseedi lahaa goobtay ku soo bandhigi lahayn hal abuurkooda. Markaan arkay inaan leeyahay xirfad hogaamineed ayaan go'aansaday inaan isku soo sharaxo xilkan culayska badan. Kow, waxaan ka shaqayn doonaa kor u qaadidda maqaamka jaamacadda ay ku leedahay degmada Caabudwaaq iyo guud ahaanba Galmudug. Waxaan qaban doonaa doorasho ay kulliyad kasta ku dooran doonto.
Waa Faadumo Cabdixakiin Aadam, ku dhalatay kuna soo barbaartay magaalada Caabudwaaq, ku soo qaadatay waxbarashadeeda aas-aaska magaalada Caabudwaaq, ah ardaya dhigata Jaamicatu Daha Alcaalami faraceda Caabudwaaq Galmudug, ahna musharaxad u taagan xilka gudoomiye ku-xigeenka naadiga ardayda Jaamicatu Daha Alcaalami faraceeda Caabudwaaq Galmudug. Kow, waxaan isku soo taagay xilkan kadib markaan arkay baahida loo qabo gudoomiye ku-xigeen khibrad leh, gudana kara shaqooyinkiisa waajibaadka ah.
Ani horta magacayga waxaa la dhahaa Fartuun Cabdulqaadir Aadan. Waxaan ahay murashax u tartamaayo gudoomiye ku-xigeenka naadiga ardada Daaha Family. Heerka waxbarashadayda, aniga dugsi hoose, dhexe, sare inta waxaan kusoo qaatay magaalada Caabudwaaq, khaasatan Salaaxudiin Primary and Secondary School. Midda xigta jaamacado laba saddex baan soo dhigtay. Mid waa laba waa kala haafiyey, tii xigtayna waa iitana. Labadaan soo kala haafiyey indheergarnimada kasoo arkay baana waxaa rabaa jaamacaddeena inaan ku dhaqno, insha Allah, haddii aad ii doorataan xilkan ama aad magaciina isiisaan.
Wareeggii koowaad ee codaynta ayaa soo ilaaday, waxaana tirinta kadib isku soo haray laba musharax oo u soo gudbay wareegga labaad ee doorashada, sida uu shaaciyey guddoomiyaha guddiga doorashada.
Codayntii koowaad ayaa noo dhammaatay. Waxaan soo gudbinaynaa natiijada. Codadkii codeeyey waxay ahaayeen 66 cod, 67 cod cafwan. Waxaa hallaabay cod. Codkaas wuxuu sameeyey magacii qofka Axmed Cabaas Axmed horteeda ayuu saxa. Waxaan la rabay bokiska inuu saxo. Magacu Soomaalina waa u qoran yahay, Carabina waa u qoran yahay. Codadka sida loo kala helay: Axmed Cabaas Axmed 21 cod, Xasan Yuusuf 17 cod, Cabdifitaax Muuse Cali 16 cod, Faarax Shuuke Macalin 13 cod. Waxaan u gudbaynaa wareegga labaad, waxaana u gudbaya Axmed Cabaas Axmed iyo Xasan Yuusuf oo ah labada qof oo ugu dhibcaha badan.
Wareeggii labaad ee doorashada oo ahayd mid soo jiidatay indhaha dadkii goobjoogga u ahaa ayaa waxaa isugu soo haray laba musharax, waxaana mar kale natiijada guddoomiyaha ardayda jaamacadda ku dhawaaqay Sheekh Limaan Xaaji Maxamuud oo ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada.
Axmed Cabaas wuxuu helay 38 cod, Xasan Yuusufna wuxuu helay 28 cod. Waxaa ku guulaystay guddoomiyennimadii Axmed Cabaas.
Xasan Yuusuf Nuur oo ah musharaxii laga guulaystay ayaa sheegay inuu ku qancay doorashada looga adkaaday, waxaana uu xusay in uu la shaqayn doono guddoomiyaha ardayda.
Gudoomiyaha aad baan ugu faraxsanahay inuu magaranaysaa macalinkaas ku guulaystay, waana ugu hambalyaynayaa, aad baan ugu hambalyaynayaa.
Guddoomiyaha cusub ee ardayda jaamacadda Daaha ayaa u mahadceliyey dhammaan ardayda si wanaagsan codkooda u dhiibtay, waxaana uu sheegay in uu ugu shaqayn doono sinaan iyo cadaalad.
Waxaan idinkugu shaqayn doonaa intii aan ballanqaaday haddii Ilaahay idmo, iyo ma garanaysaa in kale oo aanan weli idin sheegin haddii Ilaahay qadaro.
Intaasi kadib ayaa laguda galay doorashada guddoomiye ku-xigeenka ardayda jaamacadda oo ay ku tartamayeen laba musharax oo haweena. Codaynta iyo tirinta codadka la kala helay kadib ayaa guddoomiyaha guddiga doorashada Sheekh Limaan Xaaji Maxamuud waxa uu ku dhawaaqay natiijada codadka la kala helay oo aada isugu dhowaa.
Faadumo Cabdixakiin Aadan waxay heshay 35 cod, Fartuun Cabdi Aadanna waxay heshay 32 cod.
Halkaas waxaa ku guulaystay Faadumo Cabdixakiin Aadan.
Fartuun Cabdi Aadan oo ah musharaxii laga guulaystay ayaa sheegtay in ay la shaqayn doonto guddoomiye ku-xigeenka la doortay.
Waxaa arkaa si wanaagsan oo dhacday. Dhammaanna waxaan rajeynayaa dadka xilalka qaaday inay noqdaan kuwa xilkooda ku guuleystay, insha Allah.
Guddoomiye ku-xigeenka naadiga ardayda jaamacadda Daaha ee la doortay, Faadumo Cabdixakiin Aadan, ayaa guusha ay gaartay kadib sidan sheegtay.
Iskuna soo taagtay xilkan qabashadiisa. Dhammaanna waxaan rajaynayaa xilka aad noo doorateen inaan uga shaqayn doono si hufan oo wanaagsan.
Gabagabadii ayaa guddoomiyihii hore ee ardayda jaamacadda Daaha, Cabdulaahi Maxamuud Cigaal, waxa uu xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee ardayda jaamacadda Daaha, Axmed Cabaas Axmed.
Waxaan idiin rajaynayaa Ilaahay idinka dhigo kuwii xilkooda u guta si hufan. Halkan waxaan samaynaynaa xil wareejin ku saabsan anoo ah guddoomiyihii hore ardada Jaamacadda Daaha Alcaalamiya farceeda Caabudwaaq ama Galmudug. Waxaan halkan uga wareejinhayaa, xil wareejin ugu samaynhayaa guddoomiyaha cusub ee la doortay.
Xilkii waan kaala wareegay, guddoomiye. Taladaadana insha Allah kama maarmo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, tala bixin badan baan kaa qaadan doonaa. Meeshii ay wax ku marahayeen baan insha Allah wax ka sii wadi doonaa.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Radio Daljir, Caabudwaaq.
Mahadsanid Ayaanle. Hagaag, haatanna waa xubintii sicirka iyo suuqa oo barnaamijkeena qaybka ah. Cabdishakuur Sunnigaagaab ayaa Garowe ka diyaariyey.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada xubintii sicirka iyo suuqyada Garowe. Aynu ka bilownay sonkorta kiishka ayaa magaalada Garowe ka maraysa $49. Kiishka burka ayaa Garowe ka maraya $35. Kiishka bariiska ayaa Garowe ka maraya $30. Kartoonka biyaha Hubaal ayaa Garowe ka maraya $4.50. Kartoonka baastada ayaa sidoo kale Garowe ka maraya $8. Dasada caanaha ayaa Garowe ka maraysa $17. Saliidda kartoonkii ayaa isna Garowe ka maraya $37, halka caagii ka marayo $6.50. Haddii aynu eegno dhanka khudaarta, kiilada basasha ayaa Garowe ka maraysa $1.02. Baradhada kiiladii ayaa Garowe ka maraysa 80 sinti. Yaanyada kiilada ayaa sidoo kale Garowe ka maraysa 80 sinti. Ariga heerka koowaad ayaa Garowe ka maraya $110. Heerka labaad ee ariga ayaa Garowe ka maraya 70 ilaa $100. Heerka saddexaad ee ariga ayaa Garowe ka maraya 35 ilaa $60. Geela heerka koowaad ayaa Garowe ka maraya $800. Heerka labaad ee geela ayaa Garowe ka maraya $600 ilaa $700. Heerka saddexaad ee geela ayaa u dhexeeya 350 ilaa $500. Haddii aynu eegno dhanka shidaalka, qiimaha tanaga naaftada ayaa Garowe ka maraya $25, halka tanaga baasiinka uu yahay $23. Dhegaystayaal, intaasi waxaa nooga eg xubintii sicirka iyo suuqa oo idinka imaanaysay magaalada Garowe. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdishakuur Muxiidiin.
Mahadsanid Cabdishakuur. Guud ahaan waa iga intaa barnaamijka xulashada Daljir oo toos idinkaga imanaya istuudiyihiisa magaalada Boosaaso. Anigoo ladana ayaa idinla socodsiinayay. Waa ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamijkeena Baadiino.
Siduu ii barkaday hurda kama bogto, ibarrinsayo waygu baahaye. Siduu ii barkaday hurda kama bogto, ibarrinsayo waygu baahaye. Adaan ku bukaa, may bogsin kartaa? Adaan ku bukaa, may bogsin kartaa? Urbaa kugu gudbani, urbaa kugu gudbani, miyaad soo bixi kartaa?
Dhulkaan igu balaadhe, berya kama raagine. Dhulkaan igu balaadhe, berya kama raagine.
Jabsane miya weli bogsaday? Birba igu jabsane miya weli bogsaday?
Qurbaa kugu gudbani, qurbaa kugu gudbani, miyaad soo bixi kartaa?
Dhulka igu balaadhe, berya kama raagine. Dhulka igu balaadhe, berya kama raagine.
Booqashada kalgacal badhbaiga hadhay gudbood markan bidhantaarko. Booqashada kalgacal badhbaiga hadhay gudbood markan bidhantaarko. Yaana badin warkii, maxaa inoo ballanaa? Ayaana badin warkii, maxaa inoo ballanaa? Qurbaa kugu gudbani, qurbaa kugu gudbani, miyaad soo bixi kartaa?
Dhulka igu balaadhe, berya kama raagine. Dhulka igu balaadhe, berya kama raagine. Anigaba baryo bacdi la maro beerkiyo wadnaha boga iga shide. Anigaba baryo bacdi la maro beerkiyo wadnaha boga iga shide. Birba igu jabsane miya weli bogsaday? Birba igu jabsane miya weli bogsaday?
Qurbaa kugu gudbani, qurbaa kugu gudbani, miyaad soo bixi kartaa?
Dhulka igu balaadhe, berya kama raagine. Dhulka igu balaadhe, berya kama raagine.
Adaan ku bukaa, may bogsin kartaa?
Birba igu jabsane miya weli bogsaday?